Maalin Sabti ah xalay waxaa halkan ka dhacay dab khasaare weyn gaadhsiiyey oo run ahaantii ilaa iminka uu raadkiisa sii muuqdo. Dowladdan walaalahan ahe Etoobiya wafdi culus bay soo dirtay oo hogaaminaya wasiirka maaliyadda, Wasiir Axmed Shide, iyo wasiirkii transportka iyo sidoo kale madaxii hay-adda maritimeka. Kolley waa wafdi tusiyey walaalnimo iyo in ay nagala qayb qaataan wax ka qabashada culayskan. Waana arkayna kolley kelmaddii uu ra-iisul wasaaruhu dhigay bartiisa baraha bulshada. Mudane wasiir, halkan dabka xalay wuxuu ka bilaabay 8-dii habeenimo, ilaa imika inaga arkayna inuu qiiq socdo. Suuqii ugu weynaaye waxaa Somaliland isugu jira bacadlayaal, isugu jira bagaash, sidoo kale waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ku jira taayiraa ka mid ahaa. Markaa suuq nooc walba le uu ahaa. Shalay Jimcay ahayd, dad badan aad uma shaqaynayn, Ramadaantaa loo diyaargaroobayey, xilli 8-dii u bilaabmay. Caqabadda ugu weyn waxay ahayd meel walba wax meelo meel ay debdemiska hore u gaadhaan waa la waayey, laakiin runaantii sida ka muuqatay dhammaan ciidamada kuwa debdemiska ay ugu horeeyaan oo ay ka mid yihiin debdemiska dowlad deegaanka Soomaalida wax badan bay ka qabteen, waana la isugu tegey. Sida warbixinta ku hayna, cid kumay dhiman, dhowr iyo 20 qof baa ku dhaawacmay, badankooduna ay fududay. Tiro ilaa sideeda ilaa imika yaalay dhakhtarka. Hantida wixii gubtay maaha, wixii kalena ammaanka ciidamadu ilaaliyeen. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad sidaa deg deg aad noogu timaadaan oo aad nagala qayb qaadataan.
Dowlad ahaan baanu information isweydaarsanay. Gurmad degdega waxaa ugu dhawaa deegaanka Soomaalida. Marka madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo xubnaha kaabineta deegaanka Soomaalida ayaa gurmad ahaan u yimid xagganba, booyado soo diray. Taasi waxaan dowlad federaal ahaan iyo dowlad deegaan ahaanba mid isla ogaa bay ahayd. Xilli la kala hurday oo dadkoo dhan ay seexdeen bay iska ahayd markaan maqlaynay. Marka isla subaxiina ra'iisul wasaaruhu wuxuu yiri degdeg u taga shacabka, xaaladiisa soo eega, inaan idinkala qaybsano baan u nimid murugada dhacday, dhibaatada dhacday. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Siduu ra'iisul wasaaruhu sheegayba, wixii taageeraha walaaltinimo ah xaqa la isku leeyahay mar walba diyaar baan u nahay inaan garab istaagno shacabka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Dhibaatada ka dhacday dhibaato culus oo weyn weeye, hanti badan baa ku burburtay. Alxamdulilah, naf kumayna go'in ilaa hadda mana maqal. Marka dib u dhiska in insha Allah wixii taageeraha annaga dhinaca looga baxdo diyaar baan idinla nahay. Inaan walaaltinimada muujino baan idin nimid oo aan xaaladda aan idinkala qaybsano. Haddana madaxweynahan ayaa fariinta ra'iisul wasaaraha noo soo.